Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Rabbiga subxaanahu wa tacaala ina abuuray, ina maamula, Ilaaha subxaanahu wa tacaala adduunkan aynu ku nool lahay iyo kownka aynu ku nool lahay oo dhan maqaadiirtiisa iyo qaabka uu kala socdo Rabbiga subxaanahu wa tacaala dejiyey. Waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban, daqiiqado aan aad iyo aad u badnayn baa waxaan rabaa inaan dul istaago. Caawa waxay noo bilan doontaa bishii barakada badnayd ee Ramadaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalama waxa uu inoo ballan qaaday bisha Ramadaan hadday bilaabanto arrimo waaweyn. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, haddii bisha Ramadaan la gaadho oo uu ay bilato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan albaabada jannaduu furaa, albaabada naarta oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xidhaa, shayaadiinta kuwooda dadka lumiyo oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa silsiladeeyaa. Taasoo uu macnaheedu yahay in qofka muslimka ahi uu dareemo in wakhtigaa Ramadaan uu yahay wakhtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaado, wakhti Rabbi subxaanahu wa tacaala aad iyo aad loogu dhowaado oo qofku aanu si yaroo fudud u luminin. Shicaarka iyo thiimka iyo halkudhegga qofka muslimka ahi bisha Ramadaan waa wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayow, waxaan u soo dheereeyey oo aan u dadaalayaa oo aan dhexda u xidhay oo aan dadaalka u samaynayaa, Rabbiyow, sidii aad raalli iiga noqon lahayd. Waa bil laynaga doonayo qofka muslimka ahi, yar iyo weyn, inuu u cibaadaysto inay tahay bishii u dambaysay ee uu soomi lahaa oo kale. Cibaadada qofka muslimka ahi marka uu samaynayo waxa uu u cibaadaystaa sida inay tani ugu dambayso. Imisaa Ramadaankii hore inala soomay oo maanta aanay nala joogin? Imisaa Ramadaankii hore inala tukaday oo maanta dhulka ka hooseeya? Imisaa Ramadaankii hore inala dadaalay ase maanta waxa weeyaan sariiraha jiifa oo aan awoodaynin inay cibaadaystaan? Sidaa awgeed, talada koowaad waa in qofka muslimka ahi u cibaadaysto kaannamaa Ramadaankani inuu yahay Ramadaankii ugu dambeeyey oo kale. Macnaheedu waa maxay? Wax allaale iyo wixii dadaal aad samayn karto, wax allaale iyo wixii markaa waxa weeye cibaado aad samayn karto, wax allaale iyo wixii aad xumaan ka fogaan karto, inaad bishaa Ramadaan dhexda u xidhato sidii aad u samayn lahayd waa kow. Laba, in yoolkaaga iyo hadafka aad leedahay uu noqdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafo. Bishaa Ramadaan inaad ka baxdo ka yowmi waladadka ummuk, sida maalintii hooyadaa ku dhashay oo kale, adigoo dembi ka ah inaad ka baxdo. Maalin baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu fuulay mimbarkii masaajidkiisa. Mimbarka Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jaranjaruu ahaa. Jaranjaradii koowaad markuu Nebigu cagta saaray baa wuxuu yidhi aamiin. Tii labaad markuu cagta saarayna wuxuu yidhi aamiin. Tii saddexaad markuu cagta saarayna wuxuu yidhi aamiin. Saxaabadii waxay dhahdeen, yaa rasuul Allah, maxaad aamiin lahayd? Maad ducaynaynin, cid kale oo ducaynaysana maanaan arkayna, maxaad aamiin lahayd? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Malakul Jibriil baa ii yimi, saddex duco ayuu ku duceeyey, ama waa saddex habaar. Habaarkana ducaa la yidhaahdaa, ducaaun calayhi, qofka waa la habaaray luqada Carabiga. Sidaa awgeed ayaa markaa waxa uu leeyahay Malakul Jibriil waxa uu yidhi, qofka labadiisii waalid ama mid ka mid ah adduunyada ku soo gaadha ee aan loo dembi dhaafin, Ilaahay ha fogeeyo. Aniguna aamiin baan idhi, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad waxa uu ahaa qofka Ramadaan u soo gasho ee Ramadaan isagoo caafimaad qaba oo nabadgelyo haysta soo gaadha ee aan loo dembi dhaafin, ee bishii Ramadaan ay dhammaatay iyadoon loo dembi dhaafin, kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fogeeyo, ayaa markaa uu Malakul Jibriil ku duceeyey. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam aamiin. Waa fursad dembi dhaaf. Sidaa awgeed waa in uu noqdo Shicaarkaaga iyo halkudhigaagu, Rabbiyow, bishaa Ramadaan dadaalka ugu badan waxaan u bixinayaa een u dadaalayaa waa in dembigaygii oo dhan la dhaafo. Intaasi markaa waxa weeye tala guud oo qofka muslimka ahi uu markaa waxa weeye ku talagelayo. Qodobka ugu dambeeya oo ardayda gaar u ah, waxaa laga yaabaa si gaara weliba ardayda markaa waxa weeye ka baxaysa dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, imtixaanaa idin sugaya. Waa jaanis Ramadaanku, waa wakhti aan shaqo badani oolin, waa wakhti qofku wax badan oo uu ku mashquula aanu jirin. Waa jaanis aynu kaga go'i karno wax kasta oo nafteenna mashquulinaya, gaar ahaan wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala aan raali gelinaynin.